Sidaasaa loo galay maanta Garbaharey. Dhiig Jubbaland waa soconaysaa ay taagan yihiin. Xasanna sidaasaa loo galay.
Haa, dooni mayno Jubbaland, annaga wixii taga dooni mayno.
Magaalada Garbaharey.
Haddii iyagu daalaan ba ayaan leeyihi in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaan.
Dhamaanaysaa Xasan Sheekh oo beri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysto oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka oo mataqaana ishaag lagu qaldaayo aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaayo lale hebel waa Shabaab iyo hebel saan u ahaa ka joogaan leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa horta meesha arkaysayna calanka aan dhehe lagu jeexjeexayay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd baa la yidhi Garbaharey, waayo waxyaabo aynan ka fiirsanin reer Gedo qaar ka mide iyo ku dhaqaaqeen, haddana way arkeen jawaabteedii iyo meesha wax maray. War ciddaan raacnay yay ahaayeen bay maanta leeyihiin, war ciddii aan raacnay yay ahaayeen, war kuwii noo sheegay New Jubbaland, war kuway bay ahaan kuwa way yaaban yihiin. Kaasaan falanqeynaynaa. Laba hadal waxaa jira taariikhda galay. Hadal waa kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee uu ahaa inuu ani isoo qabto waxaa ka dhow inaan isoo qabto, maanta gacantuu ku haya, taariikhduu galay. Hadalkii kale waa hadalkii xildhibaan Caananuug, isagana waad dhegeysanayseen, waad maqasheen. Waxaad arki doontaan berri Axmed iyo Xasan oo saaxiibo ah oo wada qoslaya oo wada shaahaya, idinkuna aada barakacdeen, aada dhammaateen, dad idinka dhintay, hanti idinka burburtay. War ka jooga maanta arrintaas. Xaggee bay ka martay ninkii ahaa Janan Cabdullaahi Shimbir dadkii reer Gada barakiciyey? Xaggee bay ka martay? Maanta waxay tacsi u taallaa, tacsi aan lasoo koobi karin u taallaa ninkii ahaa Janan Cabdullaahi Shimbir, ra-iisul wasaare mataqaanay Xamse Cabdi Barre, ninkii ahaa Fartaag. Ya rag bay maanta waxay u tahay gablan iyagoo gablamay oo maanta haddii la sare xitaa dhiig kama imaanayo. Waa maxay sababta loo jeexjeexaya masawirka madaxweynaha? Waxaad ogtihiin madaxweynaha inuu Jubbaland dagaal cad inuu ku qaado, nin kasta wuu ogaa, dagaal bareer ah oo aan laga fiirsan oo indha caddayn ah, handadaad ah igu soo qaaday. Wuxuu ku qaaday Raaskambooni, ciidankii qaranka waa kay iska dhiibeen Kenya ee gacmaha taagaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fadeexad bay ahayd. Intay soo hartayna tartiibba intaan qabanay yaan diyaarad hal mar saaroo nidi bal iska noqda Muqdisho aada. Madaxweyne sameyn lahaa kuma jiro. Axmed Maxamed Islaam waxyaabaha uu sameeyey madaxweyne sameyn lahaa kuma jiro. Nin intuu kugu soo duulay ciidankaadi laynaya, adiga kuu hanjabayay, intaad qabato oo maamuusto oo dhar u xirto inaad diyaarad aad saarto ood ku celiso, wallahi cid sameyn lahayd inay yar tahay, inay yar tahay ama ma jirtaba. Laakiin Axmed baa sameeyey. Axmed Maxamed Islaam waa ninkii 9 nin oo beeshiisa ah hal nin u dilay buu ahaa. Nin bay dileen, 9 buu iskor saaray buu u dilay. Waa kii dhuuman lu dhahayay waa arrin aynan cidna samayn lahayn. Marka calankan aan usoo noqono, sawirka calanka iga dhigtay, calankan muxuu ahaa? Sawirka aan usoo noqono, sawirkan wuxuu ahaa sawiradii ku xardhanaa madaxtooyadii kumeel gaarka la dhahayay hadda laga sameeyey Gedo, gaar ahaan Garbaharey.
Wadooyinka lagu hagaajiyey. Markii Shimbir xoogaa lacagta uu soo qaatay, dadkii way caroodeen. War waxayna, war waxaan raacnay aaway? War Jubbalandta cusbeed aaway? War sidee wax u jiraa? War waa wax dadkii madaxan baa weynaado qac. Markaas markay bilaabay inay guraan, horta intii naga dhimatay Ilaah u naxariisto, laakiin reer Gedo mar walba mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa Jubbaland bay yihiin, Jubbaland yay yihiin, wayna ahaanayaan. Haddii ay dhahayaan Jubbaland waan ka go'nay oo maamul gooni u go' baan noqonaynaa, waa wax kale, laakiin Jubbaland bay yihiin. Jubbaland waxay tahay bayna ku gowracan yihiin. Taa waa midda. Wixii kale ee meelaha laga soo yabyabay ama lasoo waxeeyey inaysan soconaynin, iyaguna way arkeen, annaguna waan ogna. Maalinkii ugu horreeyey baan runta kuu sheegay oo reer Geda aan runta u sheegay, aan nahay ilma adeerayaalow, intaynan wiilal idinka dhiman, intaynan hanti burburin, intaynan qaxin oo dadka la barakicinin, Janan iyo Shimbir dadka lamid way idin lugoynayaane, ha raacina. Wallahi saasaan dhahay. Waxaana war way idin lugoynayaane, war waxay ka tuurayaan haadaan ka jooga oo Jubbalantiin iimaansada. Maxamuud Sayid aa meeshuu qaada qaada iyo Dhuumaal maya, weerar baa la qaaday, wiilal baa mataqaanaya naga dhintay, shacab baa barakacay, hanti baa burburtay. Maanta maxaa la hayaa marka? Waa in marka waa inay reer Geda mudaharaadaan, waa in Janan iyo kuwa lamide inay intay soo qabtaan maxkamad saaraan oo la toogto, loona toogtana wiilashii dhintay dhiigoodii in loo qabsado. Janan, Cabdullahi Shimbir iyo dadkii arrinta ka dambeeyey, Canjeex, dadkii barakicii reer Gedo ee dhibaatada geliyey, colaada geliyey, inay la xisaabtamaan. Haddaysan la xisaabtamin, berrina sidan kale idinku soo adeegsan oo idinku baabi'inayaan. Inna ha yaraatee wax faa'iide ah idiima keenayaan. Ha ka suginana, ha ka sugina. Labada hadale taariikhda galay waad arkayseen. Hadal waa hadalkii ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hadal waxaa jira hadda ka hor waagii Axmed Maxamed Islaam isku dhacsanaayeen wasiirka waxbarashada hadda ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, yaa wuxuu yidhi albaabada cadaabta yaa la furaya. Hadalka waagi taariikh buu noqday 2019-kii. Hadalkii ka dambeeyey marka kan Axmed buu ahaayo, wuxuu yidhi inaan aniga soo qabto, inay soo qabtaan, inaan aniga soo qabta ayaa ka dhow. Hadal taariikhda galay buu ahaa. Aniga waxaan ka shaqeynay waan oga, laakiin iyaga may ogo. Isaga wuxuu ogy inuu madaxweyne yahay, inuu isku kalsoon yahay, shacabkiisii dadkiisana inay heegan u yihiin buu ogaa isaga. Laakiin Xasan uusan isku halleyn karin, xitaa Muduloodka iska badaaye, Wacayslaha inuusan isku halleyn karin oo aysan difaaci karin, waxna ugu qaban karin. Maantana waa kaas Axmed buu wataan hoos imaada. Ninkii ahaa Caananuug ee la ceersanayey ee waxaa hartay cay ah iyo aflagaado, xitaa guddoomiya baara uu yihi jiis waa jiisan janno ma galee, waad u hordhihi jiray. Hadalkii taariikh buu galay uu ahaa war aska leynana caruurtiina, war as bara kicinina, arrintan beri waan ka heshiinaynaa, wayna dhammaan. Maantay taaganta reer Gedo dadkii soo caayi jiray ee halkan mataqaanaa aan saaxiibada ku ahayn, commentiga bal igu reeba maanta waxaad ka faa'iideen colaadii uu idin geliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Intii raacday baan ka hadlaya. Intii anaga nala socotay waa dad muxuaha mudan in la bogaadiyo, adkaystay oo mowqifkooda weli ku taagan. Aad ba umahadsantihiin. Laakiin waxaan sheegayaa intii dhuuna qaatayaasha ahayd ee ka hor timid ee Jubbaland burburinaysay, faa'iidada ay hayaan maanta bal halka igu soo qoro insha Allah. Waa mahadsantihiin.